Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba. Salliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina si kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay. Waa salaad hadday idiin tahayna soo tukada, kadibna isu kankeena. Waa yahay, intaa kadib magacaygu waa Cimraan Maxamed Yare. Brograamkan waxaan kusoo qaadan doonaa laba arrimood. Mid waa Kabtan Ayuub iyo ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad oo laga sii daayey telefishinka weyn ee Jarmalka, iyadoo markaa lagu eedaynayo burcadbadeed, barnaamijkii Laascaanood iyo sheeko noocaas. Midda labaadna waxa weeye gabadhan la yidhahda Leyla Muraad, oo iyadana aan idin tusi doono muuqaalkeeda, oo jaajuusad Iiraan weliba la leeyahay waxay guursatay niman, nin shiikhaa qabay, kadib nimankii muxuu ahaa cilmi baarista oo la dilay qaarkood baa guursaday iyo kuwo kale. Xaajadadu iyadana aysan caadi ahayn. Waa xaalad la yaab leh. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad oo telefishinka qaranka Jarmalka uu soo daayey, iyada oo lagu eedaynayo burcadbadeednimo iyo weliba dhinaca kale kicin dadweyne iyo arrintii Laascaanood. Si kasta ha ahaatee, marka koowaad waxaa la soo daynaya nin Afrikaan ah oo ka hadlaya, oo marka hore sharaxaya. Wuxuu leeyahay ninkaasuu ahaa nin shaati guduudan adigu uun baa la tusayaa. Wuxuu leeyahay ninkaasuu ahaa Kabtan Ayuub uun weeye baa la leeyahay. Marka wuxuu leeyahay berigaa ugu yaraa dadka meesha jooga, isagaa ugu yaraa. Filin noocaasuu markii sheegay. Si kasta ha ahaatee, laga gudub. Waxaa kaleeto isagana meesha ka soo muuqday oo ku xigay Jamaal, ninkii Jamaal oo argagixisada wareysan jiray, maalin dhoweydna Muqdisho loo diidi jiray, ama dowladdii Xasan Sheikh laftigeedu intay haysatay laga celin jiray ayriboorka oo loo diidi jiray, oo dhihi jirtay dowladdu ay dhihi jirtay waa argagixiso. Kadibna oo lagu eedeyn jiray Mahad Salaad inuu u diiday inuu kasoo dego. Kadibna waayo dhexdaasa mar dambe la arkay isaga oo muuqaal soo dhigaya, macnaha wuxuu soo dhigayaa beyjajka uu leeyahay 5 bisha saddex, bisha shanaad ee aynu soo dhaafnay, Muqdisho waa lagu kala bixi doonaa iyo arrimo noocaasa. Ninkaasina wuxuu markhaanti ku furayaa Kabtan Ayuub. Wuxuu leeyahay burcadeed buu ahaa, wuu aqaana, aqoon baan u leeyahay. Waxaan kale oo in yar ku darayaa, Jamaal maalmihii uu Xamar laga ceshay oo muuqaaladu soo dhigay, qoraalladu soo dhigay la arkay, Shabaab buunbuunintu u samaynaya la arkay, dad badan baa ka falceliyey, dad badan baa ka hadlay. Kabtan Ayuub wuxuu ahaa raggii ugu badnaa argagixiso weeye lahaa. Marka qof cadowgaa ah markii wax lagu weydiiyo kolba uun waa aqaanaa buu yidhi, laakiin dabcan waxay ila tahay Kabtan Ayuub hadda Jarmalku joogaa, looyar haddii la qabsado uu qabsado oo ka daba tago, muuqaaladiina waa yaallaan. Waxaan u malaynayaa war ninkaani waa nin noocaas oo isaga laftigiisa weriyaba ha ahaado, laakiin nin noocaasa oo kelmadaha qori jiray waxaan ku haysta. Haddana tan dambe oo dabcan inuu ahaa nin argagixisada la dirira, iyada laftigooda waxay u noqonaysaa baan u malaynayaa, dee waxay u noqon kartaa qiil. Marka waa cajiib horta hal mid haddii la eego, iyadoonba meel kale la aadin, qofka wejigiisa oo furan, isaga oo baraha bulshada ka hadlaya, isaga oo caadiya, telefishin qaran inuu soo qaato iyadoon maxkamad xukumin oo uu ka hadlo oo weliba dembi uu ku caddaynayo oo leeyahay waa dembiile qofkaani, hadda maxkamadda ma xukumin weli, inuu yidhaahdo waa dembiile, arrintaasi waa arrin noocee ah? Tolow sharciga ama ha ahaato caalamiga ah ama ha ahaato ka Jarmalka muxuu ka qabaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Ilaa qofku dembiile ma aha ilaa dembiga lagu caddeeyo. Marka waa arrin aad iyo aad in laisweydiiyo u baahan. Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub rag badan baa ka hadla oo qabyaaladda ka hadla. Anigu waa jeclahay in dhallinyarada Soomaaliyeed hal nin oo juuq ka yidhaahda qabyaalad in laga waayo oo baraha bulshada jooga, mid dibadda jooga, kuwa dalka joogaana rajay qabaan inay dalka inay dibadaha yimaadaan, isbaaray u noqon lahayd. Wax laga soo afjaro waa ku fiican yihiin. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay in.
Telefishinka qaranka Jarmalku uu soo dhigo oo uu soo bannaanka soo dhigo dad oo dembi ku qiro isagoon dembigii weli maxkamadii ku xukumin? Su-aashaasi waxay u baahan tahay in bal commentiga igula wadaaga. Anigu waxaan qabaa qof aan dembiile ahayn oo dembi aan lagu caddayn in la yidhaahdo waa dembiile. Qofka yidhaahda waa dembiile oo saasoo kale wejigiisa isticmaalaya, isagaa dembiile ah, maxkamadna lagu soo taagi karaa. Inkastay sheekadu iska tahay la jiifyaano bannaan oo dee macnaha Jarmalku telefishinkoodii qaladka u galay. Waa aaminsanahay Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub maadaama ay Jarmalka degan yihiin, weliba Yacquub Siyaad inuu yahay baan u malaynayaa nin Jarmal ah, asalkiisii Soomaali ha ahaado, laakiin hadda inuu nin Jarmala yahay baan jeclahay. Marka macquul weeye looyar inuu qabsado, maxkamadna lagu soo taago weriyihii programkan soo diyaariyey, sababtoo ah maskax sumcaddiisa iyo sharafkiisa iyo qiimihii kulliba dhulkuu la galay. Marka haddii maxkamad inta la saaro, maxkamaddu ku hesho dembiilayaal inay noqdaan oo lagu helo waa dembiilayaal. Laakiin haddii aan wax maxkamada la soo taagin, inay maxkamad furtaan oo arrintaasi waa arrin ilaa waxa la joogaa dal sharci leh. Jarmalkuna wuxuu ka mid yahay Yurub, waxaana la sheegayaa weliba rag badan oo social media ku jira. Laakiin sidayda kale shakhsiyan anigu waa jeclaan lahaa in la waayo shaqsi qabyaaladda diidaya oo isku dirka dadka diidaya mooyaane, social mediaha in laga waayo dad qabyaaladda iyo dagaalanka iyo ummaddu waxa magaranaysa iska horkeenka ummadda in laga waayo baraha bulshada. Laakiin waa badan yihiin, rag badan weeye, kow maaha, laba maaha. Jarmalkay joogaan, Sweden bay joogaan, Holland bay joogaan, Ingiriiskay joogaan, Maraykan bay joogaan, meel walbay joogaan, halkaasay marayaan dadkaas. In ummadda laga qabtana aad iyo aad bay ugu fiican yihiin. Waayahay, wax haddaan intaa ugu gudbo, waxaan u gudbayaa gabadhan. Qodobka labaad baynu u gudbaynaaye, hadalkan waxay lala dhegeyso.
مع الكيان الإسرائيلي ليلى مورادي، والتي كانت زوجة سابقة لإمام معروف بطهران، وكذلك زوجة لعدد من أبرز علماء الطاقة.
Waayahay, gabadhan nin waxa guursaday, taariikhdooda dhanna waa idiin sheegayaaye, gabadhan waxa guursaday nin shiikhaa la yidhi baa qabi jiray. Leyla Muraadi baa la yidhaahdaa. Waa gabadha sawirkeeda aad aragtaan markaana iyada oo qaawana aragtaan, markaana waa iyada oo markii wadaadku qabay. Iyo gabadhan jaamacad bay dhiganaysay, waxay aad u xiisaynaysay dhinacan barnaamijka nuclearka iyo waxaa marka chemistryga aad u baratay. In badan bay waxay ka mid ahayd ardaydii. Waxaa marka aad uga sheekaynaya dadkii ardaydeeda ahaa oo wax badan ka ogaa. Ninkaas shiikha ah baa guursaday, in badan buu qabay. Shiikhu wuxuu ka mid yahay culimadaas dalka haysata. Gabadhan sida la sheegay waa gabadha noocaas ah. Iiraan markaa gabadhu waxay ka mid noqotay qolyaha shiikhaas kadib, waxay ka mid noqotay qolyaha bartay. Waxay aad u dabagashay marka shiikhii waa kala tageen, gabar iyadu iska waxay noqotay keligeed iska madax bannaan. Waxaa la sheegay inay qaab ma garanaysayay ku guursan jirtay hoosoosay ah. Nimankii dhalinyarada ahaa oo barnaamijka nuclearka iyo baranayay bay hoos u guurguursatay. Gabdho badan weeye, weliba keligeed maaha. Mid mar hore la qabtay waa jirtaa, tani waa jirtaa. Gabadhan laakiin waxay dheer tahay waa inay iyadu Eeraaniye tahay, waa inay tahay gabar dalka u dhalatay, waa inay tahay gabar culimadaas shiikh ka midii uu qabay, nimankaa dalka haystaa oo kacaanka nin ka midii uu qabay, gabar aad loogu kalsoon yahay. Saasay tahay, jaajuusad bay ahayd. Rag la laayey iyo rag nool kulligeedba. Laakiin ugu dambayn waxaa la helay iyada oo sawiranaysa meelaha hub ku yaal. Mar walba waxay aad u jeclayd inay ogaato, oo waxaa lagu dareemay xiisaynta ay xiisaynayso meelaha hub ku yaallo, meelaha aad iyo aad ay u dhow dhow ama xarumahooda, inay mar walba muuqaal sawir ah, video a duubto, meel walba GPS kiisa ay ku. Marka waa ka shakiyeen dadkan Iiraaniyiintuna iyaga laftigooda, kuwan laftigooda waxaa ku dhex jira qayb dharcada, iyaga oo wada ah dad dowladda u shaqeeya baa qayb dharcadihii jirtaa. Qaybtii dharcadda ahayd baa gabadhan ka shakiyey. Waxay yidhaahdeen gabadhan Leyla waa gabar si gaar ah u jecel, dhallinyaraan nahay, asxaab baan nahay, ilaa iyo mar hore ilaa iyo maanta oo aanu ka mid nahay dadkan. Waxay iyadu aad u jeceshahay inay xarumo badan ogaato, meelo badan. Inta badan waxay xiisaysaa hubka iyo inay daawato, aragto marba meesha waxyaalaan inay aragto. Marka waa ka shakiyeen, dabagal bay ku sameeyeen, gabadha waa lasoo helay. Inta badan khariidad bay wadan jirtay boorsooyinkeeda, meesha noocaasa inta soo saarto oo gabdhaha la socda ama wiilasha waxay tirahdaa meeshaasaan rabnaa inaan soo aragno waxa yaalla, inay duubto oo fiidyow ah oo ka warbixiso nidaam noocaasay rabtay. Waxa saacaddan la aaminsan yahay meelo dhowr ah oo la duqeeyey, iyada tilmaantii iyo GPS-ka ay sida saxda ah muuqaalka uga geysay in ay la duqeeyey meesha, meelaha iyadu ay geysay. Waatan marka iyadoo sharaftii ka dhacday, iyadoo oo qaawan, iyadoo oo rajisiin keliya ku socota, gabadhi waa la helay. Say tahay baa marka loo qabtay. Laakiin kolba uun dabcan waxay u eg tahay nimankaasi waa merjiyaane, inay merjin doonaan bay u eg tahay oo dili doonaan. Laakiin kolba uun waa qof aad iyo aad dadku waxaa ku garanaysaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda oo dhan. Hadda nimankan Falastiin aad aragteen oo sida loo xasuuqaya aad aragteen, waxaa ku dhex jira jawaasiis. Waddan kasta oo caalamka ah waxaa ku dhex jira jawaasiis baa ku dhex jira, jawaasiis baa ku dhex jira. Marka jawaasiistaa ku dhex jira waxay inta badan gudbiyaan waa xogaha dalkooda, xogaha dadkooda, xogaha ehelkoodii, qaraabadooda iyo xigtadooda. Ilaa dadkan oo dhan waa u xigto. Hadhowna waxay noqonaysaa dad cadow ah dhuuni raac yar wax yar ay qaateen inay kalifto in iyagii dib loogu dilo oo ehelkood la laayo oo iyagii la laayo. Si kasta ha ahaatee gabadhan saasaa lagu soo afjaray. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo waar.